Nin gurigayga ku jira ma sadiiqayga mise waa cadowgeyga? Ninka walaalkay dilay ee walaashay dilay ee awowgay dilay ee inuu ibaabi'iyo iyo jiritaankayga inuu baabi'iyo doonaya baad iga dhaadhicinaysaan waa walaalka ah. Eed aqligooga caayaysaan marka. Ayaa ini dilaya marka? Ma inigaa isdilaya mise cadow baa ini dilaya? Inigaa isdilaya. Haddaan inigu isdilaynin, ka ku dilaya walaalkaaga iyo walaashaada uu wato baa horta la dilaa. Haddaad doonaysa inaad cadowga ka adkaato, ma samayn kartaa? Waad samayn kartaa. Haddaad samayn weyda laakiin beenta jooji oo ooyinta jooji oo calaacalka beenta ah jooji. Gacanta isqabsado, hoggaan samaysta. Maad kari weydan intaa? Haddaba qolo kastaba cadow ay kugu tahay. Calankaa Jabuuti cid shalay u dhimanaysay ee ka galbeed jooga u dhimanayay, dhammaan Ciisa dowlad leh, Ciisa calan leh baa lagugu cadowsaday. Dheeftiisana kaa cadowga ah cuna, kaa cadowga ah baa ka dhargay. Maxamuud Xarbena mu cafrin, caruurtiisu may afleen, islaantiisu may cafrin. Maxaa la idhahdaa, dadkii shacabkii iyo deegaanka lahaana ceel loogama qodin, tacliin tayale loogama samayn, ku Gabiilay ka imiday, ku edel loo yahay, dhammaan baa qaybsaday. Danaakila way ka dheragtay, koogii Samaro joogay iyo koogii Jabuuti joogay iyo koogii Alitariya joogay wuu ku dhergay. Inuu idilana uu rabaa, inuu iga qaatuu rabaa. Waa runtii dee. Waxaa la yidhi geesi wuxuu keeno doqon baa ku dheragta, doqon ayaa ku dheragta. La daawo, waa kuwan daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa nasiib u yeeshay maanta inaan ka qayb galo mu'tamarkii lagaga hadlayey dhaqanka Canfarta.
Doqontan madaxa weyn.
Waxaan soo qaadanaya qodob aad ii taabtay, dilka si loo joojiyo oo loo yareeyo oo dilka loola dagaalamo. Waxa weeyaan Tajura iyo Raxayta waxa ay leeyihiin dhaqan u gaara. Ka kalena waan sheegi doonaa. Qofka qof dila waxa weeyaan.
Waa ninka dhan ee haysta bulcawsta, kamuunka bulcawsta. Niyadda iyo qalbigana wuxuu ka neceb yahay Ciise. Meeshan uu haystana Hargeysa maaha oo Gabiiley maaha, inuu Arabsiya maaha. Ma nacaybshaa nii gelinaya mise waa nin neceb yahay? Wuxuu ka gubtay Ciisa xeer meel gaadhay. Waxaad wax ku helaysaan horta waa daacadda Ciise. Cadowgaaga baa la yidhi malab baa la siiyaa, isaguna sun buu kuu laaqayaa oo sirtaaduu bixinayaa. Ciisa xeerkiisii meel la gaadhsiiyey markii la yidhaa xeer xeerar lala soo wada baxay, waa laga gubto, waa laga xumaaday. Walaalka maxaan isku nahay? Maxay diintu tiri? Maxay tiraan kutusay Yesuus diintu soo dabay. Walaalkay maad faraxsanaydeen, ma xafladaad ciyaarayseen, intaad tumanayseen oo dhan waa ni eegaya, waa ni sugaayay. Maad aragteen oo ani ayaa isoo dhigaya, anu waan ku faraxsana. Waa tolkay, inuu tolkay meel gaadho, wixii soo biira khayrna waa leeyahay, sharna waa leeyahay. Ilahay inta sharka ah naga qabto, waxa igu filan maasha Allah. Intii halkaa gaadhsiisayna tahaniyad baan usoo dirayaa. Laakiin baqbaqda intan leeg iyo durmaankan faaruqee la tumanayay wuxuu uu yahay baan haddaba inaan ni tuso ayaa niiga maqnaa. Dhegaysta haddaba, Ilaahay meeshuu nagu cadaabayay ima joojiye. Dhegeysa xaggan, dhegayso. Marka waxa la isku yahay.
Walaalku waa maxay macnihiisu? Walaalku waa ninkaad guushiisa ku faraxdo, guuldarradiisa ka naxdid, dhibtiisu ku dhibto, waxalkiisu uu wanaag ku yihi. Walaalka caynkaasu ku yihi.
Markaa walaalku de haddaba walaalku waa maxay? U sheeg sheekhow, walaalku wuxuu yahay.
Walaalku waa maxay macnihiisu? Walaalku waa ninkaad guushiisa ku faraxdo, guuldarradiisa ka naxdid, dhibtiisu ku dhibto, waxalkiisu uu wanaag ku yihi. Walaalka caynkaasu ku yihi.
Marka inta la nool yahay baa wax la isku yahay. Haye, kan baad iga dhaadhicinaysaa markaa waa walaalkii miya? Kani walaalkiinba, kani walaalkiinba, reer Jabuuti ba.
Galo aqalka suldaanka cid taabanaysa ma jirto, laakiin waxa weeyaan marka la fadhiisto ee guddidu shirto ee lays arko, waxaa laga saarayaa reerkii ayaa laga saarayaa, oo ninkaasi nin bilaa reer weeyaan ayuu noqonaya, walaal male, aabbo male, dad.
Xeerka mareytaa la geenayaa baan u malayn. Hadduu Ciise cadaabta galo, Ilahayna cadaabta nama geeyey. Haddaan dambaabno oo reerka Ciise la yidhaahdo waa lini wada cadaabaya oo jannada iyaga la geeyo, xumaanta ay qabaan iyo xigdiga iyo caloolxumada ay qabaan, cadaabta waxaad Ciise u geysay baaban ayaabaan garan laanahay. Halkaad Ciise na geysay nageeba Ilahay ku oranaya. Ilahay cadaabta nama geeye, subxaan Allah. Cadaabta meel ka daran ma jiraa? Ilaahay hadduu na geeyo, kuwuu geeyo Ilaahay nagama yeelo. Cadaabtay naga daba imanayaan dadkan.
Amba intay leeyihiin Ciise xalka lagu cadaabaya aad soo eegtid bay ku soo daadanayaan. Waa ciilka iyo caloolxumada ay noo hayaan. Guri ay leeyihiin qori umaanu qaadin, guri ay leeyihiin ma sheegano. Dalkayga imaadiinay ka shaqaystaan, way ku tarmeen. Dheeftayadii annagoo ka dhergin baan iyaka ka dherginay. Miyay naga liibaanayaan? Way ku baabi'i doonaane. Waa haddaad inagu ka kacdaan, laakiin haddaad inagu isduluntaan, ninka walaalku waxa weeye ninka farxaddaada ku farxa, ninka dhibtaadu dhibto, ninka shar iyo khayrba kula qaybsada, khayrkana kula qaybsada, sharkana kaa joojiye weeye walaalku. Waxbaa nagu dhacay. Allahu billaah. Waa kuwa isagu waxbaana tusi halkan ileera dhegeysta, waxbaana tusi halkan ileera daa dhammaan waa lagu heshiiyey. Ku soco.
Lughaya dekedeeda waa la dhisaya.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin ayaa maanta qadar sharaf ku maamuusay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boorama, isagoona kala hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay in si wada jir ah loo ilaashado nabadgelyada iyo welibana guud ahaanba nidaamka dawliga ah ee lagu wada nool yahay. Madaxweyne Rayaale ayaa sheegay in meel looga soo wada jeesto arrimaha kala duwan ee la xidhiidha wada noolaanshiyaha shacabka kala duwan ee Somaliland, isagoona sheegay in qayb laga qaato arrimaha kala duwan ee dhinaca horumarinta gobolka Awdal. Waxa uu tusaale u soo qaatay in halkii milyan ee dollar ee ugu horreeyey ee lagu dhisi doono dekedda magaalada Lughaya ee gobolka Awdal uu isagu ka sido madaxweynaha Somaliland, qaybaha kale ee bulshadana looga baahan yahay in ay iyaguna ku soo darsadaan si halkaasi looga gungaadho.
Dhegeysta.
91-kii xaaladdan ku sugnay. Boorama maxay ahayd? Halkay joogtay? 31-kii sano ee Soomaaliya ka tirsanayd maxay Awdal ka qabsoomay? Hal sekondari oo Sheekh Cali Jawhara oo iskaa wax qabsan lagu dhisay.
Ku soco.
Maantana magaalo kasti sekondari baa ka dhisan iyo dugsi dhaxaa ka dhisan.
Jabuuti waa laga soo dhisay, soco.
Had iyo jeer dad baa dibadaha ka soo hadlay innakay noo dhashay oo yidhaahda Xamar baa tagaynaa, Xamar bay wax yaallaan, waxbaba yaallaan Xamar. Xamar iyakiibaa sii kala socda, iyakiibaa nabad ula magaaladoodii Banaadir bay nabad ka dhigi kari waayeen. Xamarna haddaan ree Awdal nahay wax inoo yaalli ma jiro.
Waa runtii, Xamar waxba kama noqonayo, laakiin adi dhulkaaga wuu ku taamaya inuu caruurtiisa buurahaaga dahabka u guro, inuu badahaaga ka dhisto jikado, doonyaha uu maal gashado, uu Dubaya qadar gaadho. Dayuusiintii u dhashayna Jabuuti ay maamulaan, ay dhegaysanayaan. Dee Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin tashaday ma tabar yaraa. Sida Ciisaha loo laayo yaqaanaa Cumar iyo Xasan Madoobe, waa kuwan adeeradaya mamaasanee meesha haysta wey, ay kala reebinay dhulkoogii iyo dhulkii ay u lahaayeen dhaxalkana ee Ciise la lahaa. Ka Guban joogow, ka Jabuuti joogow, ka sit ka jooga maxaa la gobolka Cityow, markaani lahaa dhammaantiin haddaad xad kala samaysataan ood cadowga aad isku cadowga u midoobi weydaan, adi waa laguu midoobay. Gadabursi siduu u dhan yahay wuxuu u kacay gobolkii Awdal la oranayay, magacii uba qaatayba Soomaali wuxuu ka raariday inuu Awdal Gadabursi leeyahay. Maxaa soo raacay magaca? Magacu waxba ma dhahin, waaba tuuri kartaa inuu dhulkaagii tikada dhisto. Waa ninkii Baka iyo Boorama lahaa. Wax uga jawaaba maa la leeyahay markaa oo yidhahdo meeshaad dhisayso ayaa leh. Dee muu uga jawaabo dayuusiintan koroneelada iska wada dhigay? Aawe Zakariya Sheekh Ibraahim? De wuxuu ku dhashay odayga jananaalka ah ee Jabuuti haystaay, aabihii awowgii Sheekh Ibraahim wuxuu ku aasan yahay Ceel La Helay iyo Cabdi Geedi dhexdooda, dhulkaasuu ku aasan yahay. Lugahayay ka shishaysaa. Dadkii uu kaga yimid de way joogaan weli. Meel kastaba dowlad iyo qoobad baa la samaystay iyo dowlad ku sheeg, shaar dowladood baa lagu dulmayaa xoola dhaqatadayadii. Annaguna 47 sano ayaan dowlad nahay. Markaabaana na leeyahay kama hadli kartid ka Guban joogo. Jabuuti waa dowlad gooni ah, iyaka ayaa u fasaxay inay Jabuuti ka hadlaan. Kana dhegeysta, way isa siiyeen. Ma Lughaye? Lughaya hadday de Lughaye sheegtaan, ay Zaylac sheegtaan, Jabuuti waa inay sheegtaan. Waayo Jabuuti maxay u yeelan waayeen baa imanaysa. Aqliga la ciyaarayo ilaa Jabuuti bay sheegtaan. 47-kii rag, 1947-kii rag dhiig leh oo dhaqan leh oo xaaraantaan cunin baa noolaa.
Uu Gaacuuta ka mid yahay, odaydii aqiladayay ka mid ahaayeen, odaygii Mamaasana budka la dhacay, maxaa la idhahdaa, Jaamac Zeylici, ee yidhi anaa ku keenay, Ciisuhu kuma yaqaaniin, intuu aqalka ugu galay gowda ka saaray intii la isdilin. Kuwaasi dhiig bay lahaayeen oo dhaxalka ilmahooga ilaalinayeen. Laakiin kuwan dayuusiinta ah ee rag iyo dumar leh, ee marka la yidhahdo war dhulkiina ilaashada, war maxaa la yidhahdaa, wixii aad dadkiina markaad wax siisaan dadka kalaa wax la siiyaa, diintaa ku tiri. Anagu dadka naca nima lihin aad tirahdidna lagu nacayaba. Seed cadaaladda uga hadashaa, seed dulmka u diidaa? Inaan dadka dulmo, inaan cadaalad darro sameeyo, maxaad igu taageeri laadahay lagugu caayayo? Ka waran waa kan dee kii kalena. Waar maxaa tiri adna Awdal State?
Awdal State waa kelmada Ingiriisiya, laakiin marka af Soomaali laga dhigo waa gobolka Awdal. Gobolka Awdalla dadkii Ilaahay dhigay uu ku beeray baa degan.
Waayo dadku dhigay Ilaahay.
Dhaqdhaqaaqa waxaa loo sameeyey arrintaas Gobolka Awdal iyo wixii muxuu ahaa hadda ku wajahan ama ku gadaaman iyo dhibaatooyinka haysta ee dhowr iyo 30 sannadoodba haystay, imikana muxuu ahaa uu sii kordhay, dowladda Itoobiyana ay ugu soo dhaqaaqday muxuu ahaa in ay muxuu ahaa dee qabsataba gobolka Awdal, inay qabsataba ama dee loo fududeeyaba in
Ri kama daaqdo, ri. Reerkani waa munaafiqiin. Muxuu ku yidhi dowladda Etoobiya inay soo qabsato kuwii ugu horreeyey ee 140 oday oo Gadabursi ah, ku Jufimce Dheer ka yimiday iyo ku Baki ka yimiday iyo ku Boorama ka yimidayba iyo ku Jabuuti ku dhasho aanu dhalanba, intay is urursadeen damaca wixii Etoobiya geliyey ee uga dhigay dhulkan inay leeyihiin. Gadabursi mahayn? Anaa dhegaysiinaya, dhegaysta haddaba. Waayo waxay arkeen meel dadkii lahaayey ka seexdeen, dhagaha ka laabteen, Jabuuti la wada jeclaaday bay arkeen. Waa qoobadaa yar ee maxaa 23-ka kilometer ee Jabuuti baa dhulkii ka weynaa ee ka khayraad badnaa ee ka istaraatiijisanaa. Hadday city tahay iyo hadday guban tahayba indhaha laga laabto, Jabuuti la wada jecel. Waayo Jabuuti dollar weeyaan lacagteedu, dollarka Jabuuti la jeclaaday. Dee imisay sii socon dollarka Jabuuti? Marka dhulkaa la qabsado dollarka Jabuuti waa baaba'aya, Jabuutina ma sii jiraysa. Jabuuti waxay ku jirtaa dhulkaa barwaaqadu taallo ee haawanaya ee iskuul laga dhisin ee xoolo dhaqatada ah ee la boobayo ayay taallaa. Tiina way diideen. Kii Dardhaba ku dhashay uu dafiro, wuxuu yidhi anu reer Jabuuti baan ahay. Ha si la masaafurinayo, si hadhow toole sharciyeynta loo soo saaro la oranayo Jabuuti kumaa dhalan. Kii Jabuuti joogay waa maraan, kii galbeed joogay waa dhaandhaan, kii guban joogay sadna waa yuhuudiyo si yuhuudda u fikiraya. Naxariis daro inuu dadkiisa ka nixin. Anu waan tebin, allahuma ballaqtu, waayo waa waajib saaran. Anigu nin caan noqo oo ninkaasi inaan doon inaad moodaysa aakhiradaydaan u shaqaysanaya, ina aniga la dulmo shahawaadkayga dhabarka ayaan dulumkiisa kasii ilaalinaya. Iska daa ka noole, ka weli aan dhalin ayaan doonayaa ee Ilaahay arsaaqadiisa la dhalinayo inuu deegaan iyo dhul una riciyad noqon, uu khayraad yeesho, uu waxbarasho yeesho, uu horumar gaadho. Intuuna Ilaahay waqtigiisu dhammaanay saacaddiisu gaadhan inuu dhiman. Hadduu noolaado ilmaha dhalanayaan doonayaa xaqiisa inaan ilaaliyo. Rag kaleetana saas oo boobaya. Jabuuti buu siduu sheeganaya daawada digaageeda bursi. Iska daa dhulkii ay maxaa la dhahdaa abtiga ku yimaadeen iyo inalayaalkii.
La leeyahay maxaa waaba laydinka iibinaya gobolka Awdal. Sidaas baa muxuu ahaa waxa annaga dibadda naga keenay iyo waxa muxuu ahaa idinka halkan idin dhigay iyo waxaan iskugu yeedhnay aan doonaynaa inaan ka hadalana arrintaa wey. Hadda waxa weeye dee rag badan baa halkan yimiday. Hore waad ula kulanteen hogaamiyaha Doctor Cali Ibrahim Baxar laba jeer baad weliba kulanteen.
Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha waad kulanteen oo waan arkayay muxuu ahaa wixii aad istidhaahdeen iyo sida muxuu ahaa midnimo wixiina ku dhamaysta laydin yidhina waa la socdaa. Innaga inoo taallaa sidaynu muxuu ahaa ku dhamaysanayno midnimo wixiina ugu soo hagaajisanayno. Waxa aniga hadda maanta adiga qaadaan oo aad mas-uuliyaddeeda igala wareegaysaa waxa weeye, haddaad Muqdisho joogtaan, labada beelood ee gobolka Awdal degan Muqdisho way wada joogaan, way idinkan hor fadhiya ee labadii beeloodba ka soo jeeda. Hadday muxuu ahaa iyagu ama siyaasad ha noqoto kala jiida ama wax kale oo muxuu ahaa Kala tirsi ha noqoto, intaa ka shaqeynaya ubay Awdal State Movementan ka mid tahay, waa ka mid.
Arrintii Jabuuti aan doonaya ku soco.
Laakiin idinkaa odayaashiya, idinkaa halkan jooga.
Mas-uuliyaddaas waan idinku soo wareejinayaa. Horena hogaamiyuhu wuu idinkala hadlay. Anna maanta muxuu ahaa.
Kuwa waxaa ag fadhiya caadaqaatayaalo Jabuuti laga diray, Haramuus oo Ciise ah oo Amara ka kow yahay. Amare kana in adeerkay jooga Belgium, maxaa la dhahdaa, Holland iyo Ingiriiska u dhexaynayay, ee Daaroodku fahmeen markii dambe inuu caadaqaata yahay, ee professorka isku sheegaya Ciisiyo Gadabursiyo waar ayaa ku rabaa. Waa dhaxalkii aabihii, waa dhaxalkii awowgii Cabdi Afbuur. Kulankii Cabdi Afbuur ayuu Gadabursi ku leeyahay dhulkan wada leenahay. 80 jir salaad aan tukanayn, Ilaahay ka go'ay baa xafladaha niigu yimid oo sacabkaynila tumay. Maanta haddaan dhinto, waa runtii, maanta hadduu dhinto waa xalaal, waan ka nisan lahayn. Tarabees buu isgarab taagay intaa Xasan Tarabees iyo kuwo kaloo fara badan oo ka wada xafladda Dardhaba ka wada ciyaarayay, iyo maxaa dhahdaa kuwo kale oo Dardhaba dhex jooga oo hoggaanka maxaa dhahdaa dhalinyarta Barbaarta City isku sheegayay oo tuug ah oo la kala iibsaday. Maanta Oroma dee dhulkiina usoo socotaa. Maxamed Axmedow, inaad waan ku arkaya, waan ku salaamaya. Telefonku ii geli waaye, Oromo badan baan kuu soo dirayaa. Inadeero iisoo adigu isoo dalbo telefonkayga WhatsAppka. Waad i maqashaa baan u malayn, Maxamedow. Kulley waad shaqaynaysaa. Haddaad i maqlinna kulley qoraar cod kale aan kugu dhigay Messengerka. Waxaan ku yidhi dhammaan dhegeysta, Caddeyti Candhuufiya Garbaciisa markii la leynayay, ee Baabili la leynayay, ee meel walba la leynayay, siyaasiga Etoobiya nii joogay inima maqno, calooshiisuu shaqaysanaya. Hooyada ooyeysa ee jilicsanay laga barakicin Jigjiga ayaa 100 Jigjigaa loo jira 40 kilometer Oromadu, oo la yidhi qaybtaasina Oromaa leh, oo waa xadkii Oromada, ismaamulkii Oromada qaybtaana leh. Kuwaabaad kamid tihiin ummadda Soomaaliyeedna dhan ka soo raaca ee kililka shanaad ee la kala qaybinaya iminka Oroma kala qaybinayso ayaa raggaad madaxda u dhiibateenna la xisaabtama. Ka Ogaadeen, Ogaadeen ma yaqaano. Hadduu Ogaadeen yaqaano, deegaankiisa iyo beerihiisa iyo lo'diisa iyo geeliisa u ilaalin lahaa. Jigjiga dhexdooda dadka bini'aadanka xoolahooga lagu dhacaya. Nin kaloo ninka yimid Goonjan iyo Qoonjaan, nin Orom ah oo uskag ah baa dadkayga ku gowracaya dhulka oo marna shaar waxbaa nagu dhacay. Soomaalida qabay nala qabaan, waa ka gebi soo dhan yihiin. Waa lagu heshiiyey. Hadday Gadabursi tahay, hadday Xabashi tahay, cid kasta waa kuu heshiisay. Adiga maxaa ku yaala wiilka cad? Ilaa adiga waxaa lagaa siiyey qabyaalad. War qabyaaladdu iyo qabiilka kala saar. Qabyaaladdu waa gudaafad ummadda Soomaaliyeed. Qabyaalad baa halkaa dhigtay, waa run. Adigu nin tashada ma tashatid. Maantana gurguraa lagugu soo gujinaya oo walaalkaaga oo Soomaaliya Dirdhabe. Shalay markii Caddeyti Candhufe la barakicinayay, aqalba aqal ka fiican. Ninka aqalka Dirdhabe ku jiro, horaad aqalkaaga Oromo u siisa. Oromadan aqalada ay ku jiraani iyaku ma dhisin, awowgoodu ma dhisin, aabahoodu ma dhisin. Ninka shaarkaaga kaala baxay ma inuu suwaalka kuu daynayaad moodaysaa? Suwaalkaad sheegaya kabuhu kaala bixi. Haa, qaar badan waxaan arkayay qaylinaya. Maantana waan ku salaamay Maxamedow, calaykum assalaam. Lambarka waan kuu soo diray, inaad igu soo darso. Dadka Soomaaliyeed saa noola shaqaynaya, u dadaalayay, dhaxalka ilmahooga ilaashanaya ka mid yahay ninkaana u duceeya. Waa nin Soomaaliyeed oo kilil ka soo jeeda. Cid ma dulmayo, dadkiisuna inay dad dulmaan buu diidan yahay. Innagana waxaan ugu kari lahay, war Ciisow kaca, kacow, dadkii inoo gurmada waan inagu kari lahay. Cajiib, wakaa lagu waday, lagu guraayay jaadka iyo saafafka. Hortaabaa lagu gowracay dadkii Dirta ahaa ee deganaa, maxaa la dhahdaayey, Mooyaale deganaa, ee deganaa, maxaa la dhahdaa, Jilicsane, ee Ogaadeen lahaa, ee Dir iyo Daarood lahaa. Waxaa beryahan inay Etoobiya ni baratay Oroma Dir kuwa sheeganayana waan maqalnay. Oroma Dir haddaad Ogaadeen haddaad qadidna, Ogaadeen Dir baa tahay, maxaa kaa galay? Marka Ogaadeen la dilo maanaa laydaynaya. Dadka Soomaaliyeed ee kililka deganna aqligiina ha shaqeeyo. Qoomiyado kale la nooshiin oo kala diin ah oo kala dhaqan ah. Inaad qabyaaladii Soomaalidu xor tahay, iyaku hadday isdilaanna wayba kala badbaadayaanoo waa dad isku dhaqan oo isku diinoo wada dhashay oo sokeeye ah. Inagu dad bila kala diin ah, kala dhaqana oo Etoobiya la yidhaahdo ayaad ku dhex nooshihiin, oo maanta inaan laisku kiindiro si khayraadkiina loo qaato Madaxdan ini xakumaayey waa tuug weeyaan. Ilaa ka Ciise madaxa ugu sarreeya ee Aadan Faarax la yidhaahdo, ka Ogaadeen, ka gebi gebi gebi. Igu soo darsa Maxamed oo WhatsAppka xaggan baan kaa soo qabanaya, halkan aan kaa soo qaban, kan kaama soo qaban kare. WhatsAppka igu soo darso, WhatsAppka baan kaa soo qabanaya. Galloo ka qora, maxaa la idhahdaaye, meelahaan kugu soo qoray Messengerka ka eg xitaa, ma garateen? Allahuma balaqtu. Majadaasi adaa lagu tusaya Dirdhaba anaa la lagu yidhi dhul Soomaaliyeed maaha. Maxaa looga aamusan yahay marka?
Kitaabni seenaa Oromoo Harargee jedhu kan sabtii dheengaddaa magaalaa Hararitti eebbifamee barreessitootaa fi namoota hedduu biratti qeeqa kaaseeti jira.
Waa kuwan.
Guyyaa dheengaddaa Sadaasa 16 magaalaa Harar galma bulchiinsa godina Harargee Bahaatti sagantaalee lamaatu gaggeeffame. Sagantaa eebba albama Tokkummaa kan artistii Maatii Sheekaatii fi inni lammataa kitaaba seenaa Oromoo Harargee jedhu kan Girmaa Namarraatiin barraa'e.
Harar ilaa iyo Dirdhabe dhulkaa oo dhan waa dhulkayagii, dhul Soomaaliyeed maaha bay ku baaqaysaa. Dowlad bay noqotay. Ciidankan inii sheegayo ee ciidanka federaalka nini leeyahay, Xabashi hadday tahay, Xabashi way kala baxday. Etoobiya way burburto, way kala tegtay, ayaa loo dowladeeyaa. Soomaali bay u dowladeysaa, Oromaana u dowladeysaa, oo 500 oo sano la guumaysanayo oo addoonahay ay Xabashi guumaysanaysay oo gaalaa la oranayay, gaalaa gaalo gaalashawadii ureysay ee diinta laga saaray ee addoonta u ahayd Xabashida iyo Amxaarada iyo Tigreega baa maanta adiga doonaysa inay dhul ballaarsi dhulkaaga qaadato oo Zaylac ku taamaysa oo dhul iska daaya Soomaalidu xorta ahayd dhulkooga u socoto. Xaggay Soomaali ku dhimatoon baad kula dhimanaysa.
Amaarri nama 68,887.
Waa kuwan. Tirakoob bay sameeyeen.
68,887. Somaaleen nama 83,114. Dhibbeentaadhaan yoo keenyu, Oromoon 46.8%, Amaarri 20.9%, Somaaleen 24.24% jechuudha. So kuni istaatiksii bara 1990.
Ha, wuu iska hadle, waa iska hadlo ina higire, wuu iska hadlayaa inuu sheegto inuu maayar ka noqdo deegaan kuma leh, waa deegaan Soomaaliyeed. Ciisow adigaa leh, war Gurgurow adigaa leh. Meesha uu Gaadin leeyahay Soomaali oo dhan baa leh, meeshay Diri leedahay Soomaali oo dhan baa leh. Intuu cadow qoomiyad kale kaa qaadan lahaa maad walaalkaa u ogolaatid. Anuu waan nigu celcelinayaa, shalay markii Garbaciisa la xasuuqayay 7 sano ka hor, 10 sano ka hor baan nii sheegay. Ma guri baa guri ka fiican maanta? Haddaba ha ooyina dee. Shalay Qolxadle markaad ku daawateen, war Dirdhabe waxay ku fadhidaa waa nimankaa Qolxadle ah ee niniga cabsoonayo. Nimankaa waxaa loo weeraray si dayrkaa loo soo jebiyo oo Dirdhabe loo qaato oo Shiniila loo qaato oo dhulkaa khayraadka leh ee istaraatiijiga ah oo meel walba loo qaato ayaa dayrkaa loo soo jebinayaay. Canfarna waa qoomiyad, waa kilil sida kililka Soomaalida ah, hub bay wadataa, raashinkiibaa hor socda, dowladda Etoobiya dagaalamaysa, ciidankii makakaliyaha dagaalamay ani lahaa. Dee haddaba adiguna gowracaso, saddexdii dibi baad noqoteene, dibigii casaa, dibigii madoobaa iyo dibigii caddaa. Ee markii dibigii ugu dambeeyey markii la gowracay, dibigii caddaa markii la gowracayay uu yidhi, mar iminka maad seexane, markaan labada walaalaha ay dilayay ayaad ii ogolaatay inaan ku dilo lagu yidhi. Haddaad sidaa ku dambeyn weydaan, haddaad ka toostaanna fursad baad haysataa. Hubkani nigu dilayo, raashinkani nigu Addis Ababa laga cunayo, diyaaradda Ethiopian Airlineska gaaska iyo beysiinka ay ku kacdo dhulkiinuu soo maraa. Ciise Dawanle adaa iska leh, Galiile adaa iska leh, Ayshaca adigaa leh. Hadday tahay haweeyada baabuurku marayo, hadday tahay maxaa la dhahdaa tareenka, xadiidka tareenka, gaariyadaa bay saaran yihiin raashinkoogu, hubka lagugu dilayay saaran yahay. Kala deg adeeradeen iyo awooyadeen intaa way ka taya yaraayeen, way ka dhaqaalo yaraayeen. Qolxad iyo waran iyo fidhin bay siteen ay kala hortegayeen raggii diyaaradda soo riday weeyaan, raggaa galbeedka iskale 1930 dhowr iyo soddonkii diyaaraddii Talyaaniga ee cirka iyagoo ka hub yar bay diyaaradaha soo rideen. Qofku markuu ku talagalo inuu dhinto, uu dhiiggiisu dhulka cabo, uu midoobo, uu carabka ka midoobo, uu caloosha ka midoobo, waxbuu iska celiyaa. Qurba jooggaygii baan arkaynaa, Qolqoljooggeygii baan arkaynaa, dad kala socda, isku wada xaasid ah, iswada ogolayn oo kala oo nin walba magac doonaya, magac doon. Dee intaad magac doonaysa waad ku baaba'aysaa. Odayadayadii, aaqiladayadii baan arkaynaa. Odaya dhaqameedkaygii baa tuug ah oo iibsanay, odaygaygii tuugga ahaa oo dhan baan, kii daalimka ahaa oo dhan, hadday dhalinyar tahay, kii wax u qaban lahaa dadkiisa waa loo diiday. Inaan cimaamad cayno iyo cirdi bilaadanima soo fariisan, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi xaqa u heli oo ku eedaam. Durmaan bayba tumanayeen, durmaan bayba tumanayeen Ciise. Intaad durmaanka tumanaysaan waa ni sugayay. Guul baad gaadheen, maad sadaqada iyo xoolaha intaa yageed baabiinayseen. Maatidiinni iyo carruurtiinnii baa dhulka daadsane. Maad geel iyo adhi intaad u qoshaan, ururisaan, shiraac maad u xidhaan, bilaa biyo, maad agoonkiina dhaxanta iyo madrasadii loo dhisay laga gubay, hooyadii la dilay, aabbihii la dilay, wada shahiidka ah, xaqa ku dhimanaya, kuwaa maxaad u siin weydeen ood xeedhooyinka ugu xidhi weydeen? Haddaba ninkii dulmow ee kii dulmay ku taageerow, Ilaahay wuxuu ku yidhi naarta aan ku wado adigana way kugu dhacaysaa. Hamoodin keligiina haysanayso. Ayna tusi waa kuwa Oromo saaba u tashatay.
Magaalaan Dirree Dhawaa.
Magaalaan Dire Dawaa.
Magaalaa ijoollee jechuun kiyya amata 120, 22 dura kan dhaabbate. Wanni isiin irra dhaabbattees guddoon.
Maxaan ugu celcelinba? Shalay baan galbeed ka qaylinayna, maantana mashiin waxaan u qaylinaa magaala madaxdii labaad ee Etoobiya eed adigu iska lahayd. Arrunta ma idiin sheegaa? Dadkan hoggaankeennii ah andaraas bay nagu soo qaateen. Ceelna niimo qodna, cidna niimo maqno. Haddaad doonayso nabaddu ummadoo dhan waa u dan. Ciisow keligaa dan kuuma aha. Soomaali waa sokeeya, ha ii dambayso. Markaad adigu dadaashid ayuu tolkaana kuu irkinaya. Marka adi dhaqdhaqaaq laga arko cid waliba waana marka la dila amba waa la dilaya uu kusoo garab joogsan. Sidii galbeedka shalay markii lagu xasuuqeed ka joogsan weyday ee lagu soo garab joogsaday, New Booliskii lagaa hayayna lagu fasaxay ee hubkii lagu siiyey, tii aad gaadhsiisay waad garan. Canfar ilaa iminka ka kaban laaday ka ooyeysa. Canfar waxaad layraa jirtaay ma jiro. Canfar Ilaahay siduu nooga adegaad uga adeegtiin Ciise, iska daa Soomaali oo dhane. Dowladdan marka kaliyaha ah ee direyska sita siday galbeed u gowraceen ba guri guri u gowraci doonaan. Ka Milo fadhiya, ka Harawo fadhiya, ka Hadhagaala fadhiya, ka Dirdhaba fadhiya. Waayo guri guri ka fiican ma jiro. Haddaad shalay walaalka u nixi lahayd, maanta gurigaaga lama damceen. Haddaad la xisaabtami lahayd, maxaa la dhahdaa, odaya dhaqameedkaaga, ood la xisaabtami lahayd siyaasigaaga, aawi aqoon-yahankoogii, aawi siyaasigoogii, intuba isma dhaamaan miya? Inniga isdulme, cidbanima dulmin. Had been u sheegaysaa Diredawa, magaalada Diredawa. Waxaa la yidhi shaarka markuu igala baxo suwaalkaad sheegaya kabahana saar bii leeyahay dii, waayo shaarkaygii baan ka ceshan waaya sooma? Waa sidaa weeye.
Kan hin ta'in namni ni jira.
Waa loo kala hinanayaa.
Jira jechuun mootummaan Adawaa.
Eeg, daawo. Dadkaasi way naga yar yihiin. Soomaaloo boqolaal milyan ah oo ilaa Muqdisho daadsanna, Orama waxay doonaysaa dhul inay ka qaadato, way kaa qaadan. Soomaalidu oday adeerkee baan ka maqlay oo oran jiray ari badan gabar yar baa soo hoysa. Wax tayo badanoo tayo yari ka tayo fiican taha jira. Cadaridu waa dad yar, futo ay leeyihiin. Oromo way ka qaadan weyday dhulkooga, maamul goboleed bay dhisteen. Soomaali oo ka dagaalyaansan oo ka hub haysata oo Oromo iska daa Soomaaliya Ciise ka adagya ayay damacsan tahay dhulkeyga Oromo ka waran. Waa.